Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Diiradda Ganacsiga oo toddobaad walba aad ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa habka ganacsiga ee suuqyada cusub ee kusoo kordhay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa loo yaqaano supermarketyada, kuwa oo furan wakhtiyada ilaa xilliga dambe ee habeenkii, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed ay ka adeegtaan. Daawasho wacan.
Aad aad u mahadsan tahay maadaama saaka aadna soo booqateen. Gaar ahaan waxaan aad u saalmay intaan magacayga aan sheegin idaacaddan weyn faca jirtay oo aadna ganacsiga ummadda Soomaaliya meel walba ay diyaar ugu yihiin inay ka xaqabtiraan. Taas haddaan kaga gudbo, magacayga waa Sheekh Nuur Jeelaani Qaasim. Waxaan ahay managerka ama maamulka supermarket Shakata. Runtii supermarketkan runtii hadda sidiis horta marka hore waxaa loo furay baahi badan laga dareemay magaaladan Muqdisho in aada loogu baahnaay. Runtiina waxaana dhihi karaa wuxuuna ka mid yahay hooyada ama ugu faca weyn ee magaalada Muqdisho ka jira supermarketyada. Runtiin waxaan aada ugu fikirnay in aan bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ama gobollada ha joogaan in aan ugu faa'iideyno waxyaabaha magaalada aadka loogu baahan yahay, isla markaan anagana haddaan ahay dadka micnaa barnaamijkaas abuuray inaan kaga faa'iidaysano dhan waliba. Runtii supermarketkan runtii waa supermarketkan runtii aad loogu daysaday ama runtiina uu u noqday isha bulshada magaaladan Muqdisho. Runtiina markaan taa sameynay waxaan runtii aan mahad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu aan midda labaadna runtii shacabka ama bulsho weynta waxaan runtii ka kasbanay waxyaabo fara badan. Aan haddan tusaale ahaan runtii magaaladan waxaa jira waxyaabo badan dadka aad ugu baahnaayeen, waan u soo dhaweynay. Isla markaana dhaweyn kelima waxaan ku sameynay qof waliba inuu ka heli karo qiimaha macquul asiga markaas wuxuu u baahanahay uu markaas uu ku tahmayay inaan aan u keeno aana kan qiimo macquul aan ka siino. Aadaad maanta waa su-aal micnaa loo baahanaa inaad micnaa na weydiiso aan bulshaweynta iyo dadkaba aan micnaa ka shaafino. Runtii horta supermarketyada waa runtii waa wax mid adduunyada dhan ka wada jiro, maadaama oo dalkeena hadda uuna ku cusub yahay. Runtii waxaan aaminsanahay qiimaha maanta magaalada uusan wax uusan kaga duwaneyn, bas wuxuu kaga duwan yahay micna horumarka maanta jiro oo ganacsiga uu dhaqaaqay. Taa awgeed ayaan mataqaana hadda uu kaga duwan yahay, ma ogey wax walba waa isku mid xagga qiimaha markaan ka hadlo. Koley waxyaabaha aan ku dhex iibino supermarketkan runtii meelaha aan ka keeno badi waa sida Imaaraadka Carabta, sida Shiinaha, sida dowlado fara badan mataqaana markaas marka baahida jirto micnaha si wax loogu soo qaado. Inkastoo runtii aysan ka maarmeen Muqdisho nafteeda mataqaana waxyaabaha mataqaana qofka ma dhamaystirmi karo in iyagana waxyaabaha qaarkood aan ka qaadano. Maasha Allah, runtii dadka runtii aaday u baraaruga waana fahmeen magaca supermarketka iyo waxyaabaha lagu iibiyo, maadaama supermarket markuu sheeganayo waa in markuu soo galo inuu ka heli karo wax walba markaas uu naftiisa u baahan, ha noqoto sida mataqaana cuntooyinka sida digaagiyo noocyiisa kala duwan, ha noqoto malaayigii noocyiisa kala duwan, Ha noqoto hadduu u baahan yahay waxyaabaha mataqaana markaas oo waxyaabaha cuntooyinka lagu carfiyo. Waxaa kaloo jira runtii oo aada ugu fikirnay oo maadaama wadanka ay ka jirta baahi badan, dadka waxay u badayeen oo imraaru sokor ama dadka ay qabaan sokorta oo kale. Waxyaaba waxaa jira runtii hadda aadna loogu fikiray sidii ay markaas ay u heli karaan waxyaabahaas cuntada dadka sokorta. Haddaan yar kusii qeexo, sida sonkorta oo kale, sida bariiska oo kale, baastada oo kale, boorashka oo kale, caanihii oo kale, shokolaatooyinka oo kale, waxyaaba hadda aan soo koobi karin aan ugu talagalnay dadka micna hadda ilaah wax caafiyay dadka sonkorta qabo ee cuntooyinkooda aan aada ugu fikirnay. Runtii saa sheegtay, supermarket oo magaalada runtii aadan shaksi aada aadan ugu faraxsanay. Sababta waxaan ugu faraxsanay waxay tahay waxa waaye in maanta ganacsigii sii fido, noloshii sii fido, dadka ay wax fahmaan, nin walba xaafadu kaga agdhow yahay inuu ka mataqaana markaas meesha dhow kaga faa'iidaysto wuxuu u baahan yahay. Markuu meel uu ka sawaayo isu meel kale uu helo, waa runtii wax lagu farxo waaye maanta ganacsiga ka jiro oo saa usii fiday. Kolay ummadda waxaan ugu baqay horta nadaafa nisfu min aliimaan. Ama gurigaaga joog ama ganacsigaaga, horta waa iimaanka barkiisa waaye. Nadaafadda wax naftaada u baahan waaye. Nadaafadda markaad ka shaqayso wax badanaad dareemaysaa, wax badanaad dareemaysaa. Kow, midda kale, sideedaba alaabaha aad hayso haddaan markaas aadan ka shaqayn nadaafadiisa, qabowgeeda, dhan waliba, waxaa laga yaabaa naftaada inaad jeclaato, qof kale inuu jeclaado. Nadaafadda waa shay muhiim ah jiddan. Runtii waxaa runtii aad micnaa ugu baahan kana adeegta qof walba oo markaas wuxuu u baahan yahay oo naftiisa soo jeclaysto uuna ka heli karaa. Haddii naqd sida haweenka oo kale, waxyaabaha ay aad ugu badiyin ay u baahan, sida waxyaabaha cosmeticska ay micnaa ay iyaga isku qurxiyaan, runtii waan ugu talagalay noocyahaas oo dhan. Haddii qofka u baahan yahay mataqaana inuu mataqaana waxyaabaha asiga oo mataqaas cuntadiisa oo waxyaabaha uu suuqa kaga tegi lahay oo dhan, sida qudaartii oo kale, markaas mataqaana aya nooc markaas uu micnaa furtus oo kale aya nooc uu kaga heli karo, iyo hilibkiisa oo hilibka saan hor usoo sheegay oo noocyihiisa micnaa kala gedisan, digaagii, malaay, wax suu markaas uu kaga faa'iideysto, asoona tallaabo kale sii qaadan, magaalada sii aadan, wuxuu helaa qaab yaroo fudud oo wuxuu markaa uu asaga muhinayo ama u baahan yahay inuu micnaa kaga faa'iideysto, uu kaga iibsado, iyadoona loo raacinayo waxyaaba fara badan qofka uu micnaa aan ku qancinayno qiimo macquul iyo iyagoo loo sameynayo mataqaanaa in surface loo sameynayo iyo meesha u baahan wax loogu geyn karo. Sax, maasha Allah, waa jirtaa. Waxyaaba waxaa jira oo ready oo food ah oo iska diyaarsan uu u baahan yahay marka asiga oo uu qaadan karo, ama waxyaaba waxaa jira mataqaanaa sweetska oo wada diyaarsan, nooc walba uu u baahan yahay qaadan karo. Waxaa jira iyo wax aan diyaarsan qofka marka wuxuu u baahan yahay mataqaanaa inuu asaga uu isticmaal karo noloshiisa guriga markaas. Supermarketka sidiisaba waxina wuxuu furyahay waqti aan ugu qoondeynay, system uu ku shaqeeyo. Subaxdii waxaan furnaa aan ugu talagalay qofka inuu kaga faa'iidaysto 7da subaxnimo ama dadka u yaqaan 1-ka saac subaxnimo ilaa habeenkii mataqaanaa 10ka fiidnimo ama 4ta saac oo habeenkii. Intaas waxa ugu dadkaan ugu faa'iideyna wax alle markaas markay ay u baahan yihiin aan ugu faa'iidaysano. Wallaahi horta maasha Allah, inkastoo maanta adduunka oo dhan horumar uu ka gaaray mataqaanaa teknolojiyada, runtii qof walba mataqaanaa hadda maasha Allah qofka EVC-ga waa laga soo gudbay. Marka hadda bangiyada naftooda shaqeynaya, wuxuu shaqeynaya kaararkii shaqeynaya, mataqaan qofka uu magaciisa lacagtiisa mataqaanaa kaga faa'iideysan karo ama online wax kaga gadan karaa. Marka wax badana isbedel, maasha Allah, runtiina waa wax lagu farxo waay maanta ganacsiga naftiisiba. Runtii supermarketka inkastoo uu yahay naftiisa shaqo abuur, waxaana ka shaqaaleysaa shaqaalo runtii maanta oo Iyaga naftooda iyo mataqana waxa ka dambeeyo runtii ay waxa ay u tareen. Waxaana ka shaqeeyaan shaqaalo, maasha Allah, hadda ay dhex joogaan oo mataqana oo maanta meesha lagu abuuray xirfadooda. Haddana explain yar aan kaaga siiyo, runtii horta waxaan yar oo qofka qaatay oo hal shay micnaha systemka loo gelinayo wixii soo baxay, horta wax macno ma sameynayo, laakiin macnaha weyn oo sameynayo geedka faa'iidadiis waxay tahay, maadaama meesha uu yahay meel supermarket oo maanta waxyaabo fara badan laga heli karo, waa inuu qofka micnaha markaas systemkiisa uu ku ogaan karo waxa markaas alaabtiisa oo qofka wixii ay kaga markaas oo ka dhamaaday ama wixii mataqaana ay kaga jiraan, waa faa'iido. Waxyaaba kale xisaabaadkan waa faa'iido. Wax walba micnaa waxaa jira qofka wax qalad dhacay, qaladka in lagu sixi karo wax weyn waay. Marka alxamdulilah, waxa waaye technology maanta, maasha Allah, horumar fiican mataqaana hadda waa mid meel walba laga sii gaaray. Kaamerooyinka waa wax weyn waaye. Waxaa keliya hadda faa'iidadeeda meesha ay u tahay waxay tahay, qof waa fiican yahay, qofna ma fiicin. Qof baa wuxuu dhihi karaa asagoo ugu dan lahay inuu dhib geysto, inuu mataqaana ugu dhaha wax baan lacag baan kuu dhiibay, iyadoo markaas hadda si uu fudud ida meel loo tago loo buuqin. Waxaa meesha keliya looga faa'iidaysan karaa qofka inuu wax bixiyo isla daqiiqadaas qofka mataqaana inuu mataqaana lagu qanciyo, mataqaana aan la tusiyo inuusan wax dhiibin. Hadduu dhiibay, qof bini aadam wax loo dhiibay wuu qaldi karaa, naftiisa inuu issaxo, intaas waa muhiimad. Iyo waxa yar qof isku dayo inuu wax qaato, mataqaana meesha gudaheeda idan kaamirada mataqaana uu cadaynayso inuu ninkaas mataqaana wax qaaday oo mataqaana wixiina mataqaana si qurux badan wax looga dhigan lagana dhaadhici waxaas inaysan u wanaagsaneyn.
Magacaygu waa Axmed Nur Xuseen Cali Camalow. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay waraysiga qaado maanta anigoo dhex joogo dukaan casri ah oo waxa waaye supermarketyada magaalada Muqdisho ugu waaweyn ka mid ah, Goobjoog TV ama Goobjoog Radio sida loo yaqaano. Waxaan aad u soo dhaweynayaa marka had iyo jeer sida quruxda badan ee inta badan u jecel yihiin inay waxa waaye shacabka Soomaaliyeed uga gadaan businessyada qaar ama waxa waaye bilicda magaalada iyo xaaladaheedaba. Waxaan bogaadinayaa weli madaxda TV-ga iyo shaqaalaha TV-ga ugu horeeya waxa waaye fikradeeda khaaska ah. Horta waxaan aad dukaamaka noocyadan oo kale ah, supermarketyada, waxa waaye waxay aad iyo aad u dhiirigelinayaan ama waxa aad iyo aad u sameynayaan businesska magaalada ugu waaweyn oo kale. Waana wax lagu farxaa in dukaamaka noocan oo kale ah ama supermarketyada soon waaweyn magaalada ay kusoo bataan. Waxayna soo saarayaan bilicda magaalada, waxay shacabka ka saacidayaan alaabay waqtiyadii hore ka heli jireen magaalada banaankeedii ama waxa waaye ka raadin jireen dalka dibaddiisa inay dalka ugu helaan si fudud. Waxa waaye waana wax aada loogu farxa in businessyadan oo kale magaalada lagu furo, laga furo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waqtiyadii hore waxa waaye magaalada marka wax gadanaysid oo kale waxaa laga yaabaa shay expire date ahaa in magaalada uu yaalo kale, ama waxa waaye xataa dadka qaar ka shaqeeyo dhankan dowladaha iyo agaarkan hay'adaha kale, markay raadinayaan alaab tayo leh inay waxa waaye ku rafaadaan, waqtiyo badan ay ka qaadato, ama xataa waxa waaye ay dalka dibaddiisa inay u raadiyaan ay ku qasabto. Hadda waxaa aad u fududaatay marka alaab tayo leh lagu gadanayo serial number iyo system qaab lagu gadanayo inaad dalkii ka heshid weli adigoo rafaad badan iyo xaalado badan u marin. Xataa mararka qaar lagugu caawiyo in xaafadaada lagugu keeno adeegii, lagugu adeego, telefoon aad soo dirto, tirahdo waxaasaan u baahanahay, waxaasaan u baahanahay, lagugu caawiyo, fadhigaaga lagugu keeno. Marka waxay aad u bogaadinaysaa ama aad u dhiirigelinaysaa in diasporihii dalkii ay kusoo laabtaan, in waxa waaye small businesska, small businessyadii yaraa laga soo gudbo. Marka waxa waaye dadkii shacabkii inta badan ay usoo wada aadaan meelihii xarumaha waaweynaa, in alaab tayo leh la helo oo waxa waaye qof walba wuxuu raadinayay alaab tayo leh oo waxa waaye dheedkeeda isku halayn karo, meeshuu ka helaya reference fiicanna leh inuu heli karo. Arrinta aniga inta badan ma arkin, waayo waxaad dareemi kartaa shayga markuu tayo leeyahay. Soomaalida inta badan waxay raadisaa Suuqa Bakaaro kale ka raadisaa. Waa laakiin ayagoo isku wada mid ah, shayga markuu tayo leeyahay, expire date-na waxa waye uusan ahaynin, datekiisu fiican yahay, waxa waye waxaa la siistaa qiimo sax ah ama qiimo fiican, qiimo waxa waye ku raaligelin karo. Laakiin shayga markuusan waxa waye lahayn tayo fiican uusan lahayn ama datekiisii uu aad u dhow yahay, businessyada way sameeyaan, waxa waye qiimo dhimisay ku sameeyaan si ugu baxa dateka shaygaas waqti dhow ugu baxa. Marka laakiin ma u malaynaya aniga siday la tahay in waxa waye ka qaalisan yihiin businessyada kale.
Waxaa intaa inooga eg barnaamijkeenii Diiradda Ganacsiga oo toddobaad walba aad ka daawataan Goobjoog TV, xarunta magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Xuseen. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ganacsi horumar leh. Waa dhaqdhaqaaqa iyo bilowga maalin ganacsi oo hor leh. Waxaynu kuu soo gudbinaynaa xog dhab ah si aad u gaarto go'aanka noloshaaga. Laga bilaabo fikradaha ganacsi ee ugubka ah ilaa falanqaynta suuqyada guryaha, fursadaha maalgashi ee dhanka beeraha iyo gorfaynta gadgadoonka suuqyada. Waxaynu baadi goobaynaa kuna soo bandhigaynaa fursadaha jira. Waxaynu u bareeraynaa khataraha si aynu u suuro gelinno wixii suuroobi waayey. Waxaynu ogsoonnahay haddii aad diirad leedahay inaad gaari karto. Waan hal abuuraynaa, garaadkana kobcinaynaa. Waxaynu kugu caawinaynaa si aad u gaari lahayd hami kasta oo kugu jira. Waxaynu xambaarsannahay riyo Soomaaliyeed